الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأسأله سبحانه وتعالى أن يسدد خطانا. Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacayaashiisa wanaagsan inuu dhammaanteena Ilaahay dembiganaga dhaafo subxaana wa tacaala, iimaanka iyo xaqa iyo towxiidka iyo islaamka iyo nuurka iyo ilayska islaamka Ilahay inuu nagu hanuuniyo jalla wacalaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala erayada aan maqlayno Ilaah inuusan xujo nooga dhiginin maalinta qiyaamada, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo cilmiga iyo waxa laysu sheegayo kuwii camal iyo dhaqan u bedela Ilaahay inuu nooga dhigo subxaana wa tacaala, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Intaa dabadeed, sinada iyo khatarta ay leedahay bulshada si guud ahaaneed, qofka shakhsiga si gaar ahaaneed, caalamka dhammaantiisa dhibaatada ay ku leedahay in laga hadlo waxaa keenay waxaannu ku noolnahay zaman aakhiru zamaan baynu ku jirnaa. Wakhti ay maaragtay zinadu ay faaftay ayaynu ku jirnaa oo ay caan baxday, maarata shay iska caadiya ay noqotay, dadku ay caadaysteen. Waxaynu ku jirnaa casri u dhow casrigii Nebiyullaahi Luut calayhi salaam au odhanayey maaragtay qoladiisii intay maarata arrintaani faaftay oo caan baxday, ciddii ka hor timaada ay noqotay cidda lala yaaban yahay iyaga, ciddii arrintaasi ka soo hor jeesata ay minority-ga dadka yar ay noqdeen, ay odhanayeen ummadda ay ku odhanayeen: "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun." Ka saara deegaanadiinna, kooxdan waa koox isdahirayso, isnadiifinaysa, waa koox dhowrsanaysee maaragtay ka saara deegaanadiinna, cid aan nala gelin arrintaani nalama noolaan karayso. Casri noocaas ah ayaynu ku noolnahay. Casri waxaynu ku noolnahay qofku uu u baqo carruurtiisa iyo ajyaasha soo socda aad iyo aad ugu baqo ayaynu ku jirnaa. Nebiyullaahi Luut calayhi salaam oo arrintaa ka baqaya baa Qur'aanka Ilahi wuxuu ka soo guuriyey inuu Ilaahay ku weydiisan jiray subxaana wa tacaala, Rabbina uu ku tuugayay jalla wacalaa: "Rabbina jinii wa ahlii mima yacmaluun, rabbina jinii wa ahlii mima yacmaluun." Ilaahu aniga iyo reerkaygaba naga badbaadi waxa ay samaynayaan, ayuu ku ducaystay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Waxaannu ku jirnaa wakhti aad iyo aad maaragtay arrintaas ay caan u noqotay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixaynka ku soo arooray, xadiiska Anas ibni Maalik, ou rasuulka nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna min ashraati asaacati an yurfaca alcilmu wa yushraba alkhamru wa yadharu zina," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha waxaa ka mid ah saacadda qiyaamada dhicitaankeeda inay wakhtigu soo dhow yahay oo gunaanada ay tahay oo adduunyadu ay dhammaanayso. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, calaamadaheeda waxaa ka mid ah in cilmigu yaraado oo cilmiga la qaado buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, an yurfaca alcilmu. Alcilmu almucarafu bilalif wallaam huwa alcilmu asharci, cilmiga sharciga ahi oo maaragtay ilaah ka baqitaanka, Alla ka cabsashada, muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku dhaqanka diinta lagu dhaqmo, arrintaasi inay yaraato ayaa ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam calaamadaha maaragtay aakhiru zamaanka ama wakhtigu markuu gunaanadka uu yahay. Sidoo kale khamriga cabitaankiisa oo faafa ayaa ka mida buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wayushrab alkhamr. Khamriga faafitaankiisa iyo zinadu waxa weeyaan waa arrimo isku xidhan weeyaan. Waxaa faafaya uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam cabitaanka maandoorayaasha, wixii maanka dooriya cabitaankooda ayaa faafaya uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa an yadhara zina. Sidoo kale calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid ah zinadu inay muuqato uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni in la zinaysto ma odhana, zinada muuqashadeedu waa nooc ka duwan yacni falka dhicitaankiisa. Zinadu inay caan baxdo, shay maaragtay la garanayo ay noqoto, shay aan laga xishoon inay noqoto, inay bulshada iyo mujtamaca ka muuqato, inay nolosha iyo xayaatada dhammaanteed ay ka muuqato, xaggii maaragtay xayeysinteedii, xaggii labiskeedii, xaggii maaragtay faafitaankeeda, arrintaasi inay maaragtay noqoto arrin caan baxda ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ayaa ka mida calaamadihii qiyaamadu markay soo dhowdahay. Calaamadihii marka way muuqanayaan nabigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana waxaa la yidhahdo tanabu'aadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku sii sheegay waxyaalaha dhici doona. Min calaamaati nubuwati bay ka mid tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabinimadiisa calaamadaha ku tusinaya waxyaaluhu yidhi waa u odorasay ama uu sheegay inay dhici doonaan, sida uu rasuulka nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu zinadu caan bay noqonaysaa, nabigu yidhi mujtamacaadka ay caan ku noqonaysaa, xataa ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam, ummatulijaaba, ummaddii nabigeenna ajiibtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulku wuxuu sheegayaa inay maaragtay laftigooda ummada xalaalaysan doonto sinada ayuu rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari baa soo wariyey, saxiixiisa ayaa ku soo wariyey. Imaam Abu Daawuudna xadiiska sanad saxiixuasna ku soo kaxeeyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazifa. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartaye, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad bannaysta zinada, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alxira huwa alfarju aslaka ayaa la yidhaahdaa. Marka dad bannaysan doona zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo heesaha ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddeeda ka mid noqon doona. Marka qofku hadduu yidhaahdo maarata zinadu waa xalaal yidhaahdo, ummatu Muxamed ka mid noqon maayo, ummatulijaaba ka mid noqon maayo. Laakiin xadiiska waxaa loo jeedaa shaygu intuu maarata qofku caado ka dhigtay asagoon xalaal u arkaynin oo maaragtay shaygii caado ka dhigtay oo la dhaqmo, inuuba ka dhigtay shay xalaal oo kale loola dhaqmo. Shayga xalaasha ahay waxaa la yidhahdaa shaygii maarata qofkuusan ka xishoonin, shaygii ma garanaysa oo bannaanka keensado ayaa la yidhaahdaa. Marka zinadu noocaas oo kale ayay noqonaysaaoo shay la yaqaano oo caan baxay oo dadku aysan ka xishoon oo ma garanaysaa dadka dhammaantood caado ay ka dhigteen. Dad badan bay noocaa noqon doontuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii qawmun yastaxilluuna alxira walxariira wazina, maaragtay zinada iyo xariirta, macaasifta, heesaha iyo waxyaalahaasi khamriga. Maandooriyaashu hadee jeer waa isku xidhan yihiin, waa baab isku xidhan weeyaan. Haddaad aragtid maandooriye, waxaa la socda zina ayaa la socota. Haddaad aragtid, ma garanaysaa, qoobka ciyaar iyo tumasho, waxaa la socda zino ayaa la socota. Waxa weeyaan waa arrimo isku xidhan dhammaantood, ma garanaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay arrintaasi inay maaragtay ay caan noqon doonaan. Waxyaalaha adduunka maanta caanka ah ee casrigan aanu joogno horey aan uu jirinin oo soo baxay oo caanka ah ku yahay casrigan aan joogno, casri walbaba iyo zaman kastaba waxyaalu la gaar yahay iyo simaad iyo calaamado gaara uu leeyahay ayaa jira. Marka sabinkani waxaa aad iyo aad caan ku ah xagga maaragtay shahawaadka in la furay, shahawaadka la xayeysiiyo, waxyaalaha meel kasta ay ka muuqanayaan, telefishinadoo xayeysiiya. Haddii la doonayo xataa maaragtay in la xayeysiiyo baakad yaroo la soo saaro, ama sigaar ha noqoto ama xataa baakad yaroo ma garanaysaa taraq oo kale ah, haddii xataa la damco in la xayeysiiyo, haweeney la qaawiyey baa maarata cawradeed baa dusha loo saaraya si ma garanaysa arrintaasi xayeysin looga dhigo. Marka wakhtiyada casrigan aan joogno waxyaalaha ay caan ku noqotay oo shahawaadka la furay oo faafay ayaa maaragtay keenaya inay qayb weyn ay ka ciyaaraan arrintaasi, ilaa rasuulkanagu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay maarata dhici doono aakhiru zamaanka marka la gaaro. Laba koox buu rasuulku yidhi oo ummaddayda ka mida oo aanan arkinin, waxa weeyaan jannada xataa udaygeeda heli maayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada geli maayaan, bal saxaansaxadeeda iyo udaygeeda heli maayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaas kooxood koox ka mida waxay ahaayeen, wuxuu nabigu ku tilmaamay nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah haweeney maaragtay waa labisan yihiin laakiin way qaawan yihiin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Anuu ma arkin buu yidhi, wakhtigii nabiga ma jirin, laakiin haweeney lebisan haddana qaawan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culammada fuqahadii joogay iyo muxadisiinta casrigii hore joogay masaladan inay sawirtaan waa ku adkeed, maskaxdooda imaankooda aad bay ugu adkeed. Qof dhar heli karaya inuu isqaawiyo say u dhici karto waxay ahayd masale la yaab leh oo ay isweydiiyeen. Haweeney dhar heli karta ama qof dhar heli karayaa muxuu isla qaawin karayaa? Markaasu waxay yidhahdeen waxaa suurtagal ah haweenkana inay yihiin dhar dusha sare ka sitaano, waa caariyaatun can alakhlaaq bay yidhahdeen, maarta akhlaaqday ka dhar la'yihiin bay yidhahdeen, maarta si ay suurtagal ku noqon karayso. Laakiin casrigan baa nabigu soo sheegay baa calayhi salaatu wasalaam ayaa caan ka ahoo si dharka maaragtay midba midkuu ka qaawan yahay ka fidno badan yahay. Waxaa lagu tartansiiyaa dumar baa lagu tartansiiyaa, midii la yidhaahdo tan baa dadka maarata ugu fidnayn badan, taasa la waa moodada sanadkan la yidhahdaa weeyaan, midda ugu maaragtay ugu khatarsan ayaa moodada sanadka laga dhigaa. Marka rasuulkeennagu calayhi salaatu wasalaam Wax intuusan dhicin buu sheegay, wuxuu uhi nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, haween maaragtay labisan haddana qaawan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenkaasi waa xarfaan weeyaan, maa'ilaatun mumiilaat, ayaguna waa leexdeenoo shahawaadka iyo xaggaabay u leexdeen, dumarka kalena waa soo jiidayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa'ilaatun mumiilaatun bikhayrihin, yacni haweenka kalena xaggaas bay soo kaxaynayaan oo arrintan bay u xayeysiinayaan oo socodsiinayaan oo suuq geynayaan oo faafinayaan oo raglaam u samaynayaan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaa madaxooda waxaad moodaysaa buu leeyahay geela maaragtay kuruskiisa qalloocan yahay oo kale ayaa moodaysaa, kaasnimat albukhti buu leeyahay almaa'ila, yacni geela kuruskiisu leexsan yahay, xagga timahaasay u shanlaysanayaan, habka ay u dhisanayaan, madaxa waxyaalaha ay saaranayaan, noocaasoo kale buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxuu naloo sii sheegay arrintan inay dhici doonto oo adduunku maaragtay isbeddelkaasi uu ku imaan doono ayuu rasuulku yidhi, uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah maaragtay dumarka oo iyo lebiska oo loogu talagalay say wax u soo jiidan lahaayeen dhammaantood maarata loo sameeyo, ha noqoto catarada kala gedisan, baraafumada kala gedisan, udayga kala gedisan maarata qaataan. Waxaa nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam riwaayada Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, saxiixiisa uu ku soo wariyey, Imaamu Nasaan uu soo wariyey, xadiiska sanadkiisuna waa saxiix, riwaayadda Abi Muusa Alashcari inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin istactarat famarat biqowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haween kasta oo isoo carfisay, isoo udgoonaysay, isoo catarisay, ayuu rasuulku yidhi, istacdarat annaha tafcal, yani iyadoo maarata isku daya, takalluf baa ku jira, istacdarat tatakallaf, waxa weeye catarka iyo bukhuurka iyo maarata uunsiga iyo waxyaalaha ay doonayso aad bay maarata isu wararaysaa. Weliba markay gurigeeda ka baxayso on bay aad isu baraafuuninaysaa, xaaskee odageeda iyo waxaa laga yaabaaba inaysan iscatarin baa suurtagal ah gurigeeda markay joogto, marka ay bannaanka keliya isu catariso. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweentaasi hadday isu catariso bannaanka u baxdo, dadku inay saxaansaxadeeda iyo udaygeeda iyo raggu inay helaan daraaddeeda, ragga inay ugaarsato oo maarata wax gaarsiido oo mulfit linadar ay noqoto, soo eegaan iyo wixii la mid ah, nabigu wuxuu yidhi waa fahiya zaaniya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waddadii waxay furaysaa xumeed bay furaysaa, waana waxyaalaha maaragtay ay maanta caanka ay ku noqdeen. Waxaa ka mid ah mushkilaadka maanta soo kordhay, yacni telefishinada, maaragtay qalabka isgaarsiinta bulshada la isgaarsiiyo ee lagu qaado waxyaalahan maanta si caadiga ka noqday caalamka la faafiyo oo shirkado waaweyn ka dambeeyaan, ganacsi oo ka dambeeyo, xayeysin ay ka dambeeyaan, waxyaalo fara badan ayaa maaragtay caanka ka ah adduunka maanta. Fitnatu dahmaa nabiga uu ku sheegay, yacni fitno maarata lagu wareero oo khatar ah ayaa fitnadaas baa maanta ayaa keenay waxyaalaha in masaladan oo kale lagu baraarujiyo. Waxaa keenay dhinaca kale markii ay zinadu faafto, waxaa keenaya guurkuna waa yaraanaya. Maxaa yeelay labada qofoodii hadday helaan shahawaadkooda meelay ku gutaan oo sahlan oo kale ay helaan, allana aysan ka baqaynin, xagga guurku marka wuu sii yaraanaya. Dhinaca waxaa la socota dhinacan shahawaadkii iyo zinada iyo waxyaalaha ka dhasha iyo waxa la mid ah oo la sahlay oo la fududeeyo, waddooyinkooda ay fudud yihiin, iyo suurtagal inay tahay dhinaca guurka inuu adkaan yahay, inuu adkaado, ma garanaysa, oo dadka guursanayey lagu adkeeyo oo marka uu yidhahdo waan doonaya gabadha inaan guursado, la yidhaahdo maarata bishuu nambarkaaga ii sheego, nambarkaaga garaace sida uu yahay, maar garanaysa xagge ka soo jeedaaho, maaragtay ma laangaab baata ma laandheer baata, xoolana ma waa degaan oo deris ma wada nihiinoo maarata meel kuma soo jeedno oo ma garanaysa, bal ii sheego abkaaga iyo isirkaaga ii soo sheeg iyo waxa la mid ah oo noocii jaahiliyada ka mid ah, waa laba qofood oo maaragtay da'yar oo doonaya inay isdhowraan oo ma garanaysa xalaal ay helaan. Maanta waxaa la dhex dhigayaa maaragtay dhibaatooyin waaweyn baa ayaa gaartay. Taasi waxay keentay marka dhinaca zinaduna inay la faafto, inay dhinaca kale maaragtay goboldhaafka uu sahlanaado, dhinacii xalaashuna maarata dadku ay adkeeyaan oo ay ahayd asalka qofka in laga eego qofkan ma wanaagsan yahay, qof maaragtay dhaqi kara gabadhan ma yahay, gabadhu ma u qalantaa ninkan. Nabigeennu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatu fi lard wafasaadu kabiir, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idiin yimaado, idaa jaa'akum man tardawn, qof aad raalli ka tihiin, diinahu wa khuluqahu, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxaa qofku su'aal isweydiin karayaa, akhlaaqdu miyaysan diinta ka mid ahayn? Akhlaaqdu diinta waa ka mid tahay, laakiin waxaa dhici karaya nin maaragtay diinta yaqaana laakiin dhaqankeeda uusan ka muuqanayn oo akhlaaqdiisa uusan ka muuqanayn oo ixtiraamkii iyo hanaankii wanaagsan oo reerka loo dhaqi jiray inuusan lahayn baa dhici karaysa. Aqoonta keliyahay muhiimaddu maaha, laakiin waa dhaqan, diinta islaamku dhaqan weeyaan. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam Faatima Bintu Qays markay ay talada weydiisayo dhowr nin ay maaragtay soo dooneen ama dhowr nin ay shukaansadeen, nabigu ragga qaar wuxuu u sheegay calayhi salatu wasalam diin bay lahaayeen. Wuxuu ku yidhi: wa ama Mucaawiyata fasucluuk, wa ama Abu Jahm fadaraabu nisa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiya ninka la yidhahdo waa faqiir buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama Mucaawiya waa faqiir weeyaan, xoola ma laha, waa nin cayr ah, waxba aan lahayn. Ninka la yidhahdo Abu Jahamna nabigu wuxuu ku yidhi fadaraabu nisa, haweenka u garaacaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si aad buu maarata haweenka u dilaa. Inkastoo diin uu leeyahay, haddana waxa dhici kara akhlaaqda waa la kala duwan yahay. Saas darteed nabigu kala saaray calayhi salaatu wasalaam diinta iyo akhlaaqda labadaba waa inuu qofku leeyahay. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, nabigu wuxuu fazawijuha, loo guuriyay buu rasuulku yidhi. Ciduu doona ha noqdo, waxa weeye qofka waa muslim, waxa weeyaan waa toosan yahay, akhlaaq buu leeyahay. Waxay ahayd asalka in loo guuriyo, la fudeeyo, xalaasha la fudeeyo. Wa ilaa hadday dhici weyso, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, takun fitnatu fi lard wa fasaadu kabiir. Dhulka waxaa dhici doona fitnatu zina inay faafto, maarta gogoldhaafku inuu bato ayaa maarta faafaysa. Cilooyinka la sheego maanta oo da'yarta hortaagan oo ay ka sheeganayaan waalidka, waxaa loo baahan yahay inaysan Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, aysan u horseedinin dembi iyo maarata inay ku dhacaan. Ilaah jalla wacalaa waalidka isagoo la hadlaya oo amar siinaya ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, u guuriya dadkiina maaragtay doobabka ah, dadkaan xaasaska lahayn. Nabigu Ilahay wuxuu leeyahay ha u guuriya buu leeyahay, amar baa la siinaya: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah. Haddaad maaragtay leedihiin waa faqiiriin oo ma haystaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala deeqi doona, adigaba Allah ku biilay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa wiil gabar soo doonto leeyahay waa social bidrog buu qaataaho, waxa weeye xaggee baad maaragtay gabadha ka dhaqaysa? Oo social bidrog hadduu qaato Ilaahay sooma soo daayin karo subxaana wa tacaala, adigana sooma baahan karaysid. Marka qofku xoolo ma aha, nabigu waxa weeyaan kuma xiro, laguma xiro xooluhu, waxba ragna ma noqdaan xooluhu. Marka guurka in la fudeeya waxay ka mid tahay waxyaalaha musiibadan dhibaatadan lagu maarata lagu celin karayo. Maanta waxaan aragnaa dad fara badan xagga xaaraanta waxa weeyaan waxba kama qabaan, caadi bay u tahay, laakiin xalaashii waxa weeyaan waa la adkeeyey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam taasuu kula taliyey da'yartana ha la guursado. Waxaa isaga ilaalin kartaa dhibaatadan waa inaad guursatiin weeyaan, wiilasha iyo gabdhahaba. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. Nabigu soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, da'yartay guursada uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii guursada buu maarta, qofkii awoodi karayaba inuu guursado oo maartay mu'antii iyo gabadhii maartay dhaqi karaya oo awood u leh, awooddu ama ha noqoto mid jireed ama ha noqoto maarta mid kaleba xooleedba, maarta ha guursado. Ragga dumarkaba taas baa loo leeyahay da'yartu inay guursadaan, loo isu banneeyo, loo isu xalaaleeyo. Waalidka qaarkood hablahoo weynaaday, gabdhahoo weynaaday iyo inamadoo weynaaday ayaa maaragtay guurkiina u baahan ayaa loo diidaa. Waxaa la yidhaha weli maaragtay gymnasium kama dhammaynin, secondarygii weli kama aysan bixin baa la leeyahay maarta. Weli waxa weeye haddana jaamacad ha sii dhigato, oo intay jaamacadda dhiganayso yaa ilaalinaya, ma garanaysaa? Raashinka ugu baahantahay dhinaca kalena. Saa darteeda ayaa gooldhaafku iyo dhibaatada iyo waxyaalahan ay faafayaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaanu si loo yareeyo in waxa iskuulka isla dhigteen, ma garanaysaa, maalintay xafladoo dhigan doonaan. Waalidku waxay leeyihiin qaarkood oo carruur bay dhalayaan, yaa biili doona carruurta? Qasab ma aha guurku inaad caawa haddaad guursato berri inay carruur qaaddo, qasab ma aha. Waxa weeyaan balaneerin baa la samayn karaya, waa la nidaamin karaya, laakiin arrintaani waa arrin maaragtay u baahan, maadaama xalaal ay tahay. Idaa sadda shaaricu baaban fataxa baaba. Sharcigu hadduu zinada xiro iyo albaabka maaragtay gogoldhaafka la diiday, haddana waxa weeyaan sharcigu wuxuu furay dhinaca kale in la furo baabka albaabka kale, laba dhinac baa in laga soo xiro maaha. Arrintaasi waxay ku leedahay waa arrin muhiim ah. Deegaanadan furan maaragtay wax kasta ay furan yihiin, da'yartu maaragtay dugsiga dhexe intay dhiganayaan ayaa maaragtay wax kasta ay og yihiin, loo akhriyaa, wax kasta way la socdaan. Waxa weeyaan adduunku waa furan yahay maanta. Gabadha aad isleedahay waa ku dhowrsan tahayo waxay joogtaa maanta gurigaaga bay kuu joogtaa, gurigaa ha joogto, laakiin derbiga ay kaa guriga ay ku jirto caalamka meesha u dambaysay la haysataa, waa inaad ogaatid weeyaan. Guriga dhexdiisay joogtaa, laakiin caalamka dacalladiisa iyo darfihiisa dhan waxa weeyaan derbigii waa jabay. Adduunka waxa weeyaan wax kala celiyaa ma laha. Waxa weeyaan waa isu furmay, Facebook, WhatsApp, waxa weeyaan Twitter, waxaa dhihi lahay nooc kasta adduunka maanta laisu furaya, wuxuu noqday deegaan yar. Saa darteeda da'yarta in loogu kaalmeeyo Inaysan maaragtay inxiraafkaasi aysan ku dhicinin, dhibaatooyin fara badan dhinacaas aysan qabsanin, diinteedana loo ilaaliyo. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku sheegay waa nisfu diin, diinta barkeeda waa u ilaashan yahay qofka guursada ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Insaanku marka inaanu fahmno deegaanka aan ku noolnahay maaragtay oo xalaasha la sahlo waa shay maaragtay waajib nagu ah. Saa darteed waxaan leeyahay ciddii guursan kartay guurso, ciddaan maaragtay u fududda arrintaa ha samayso, waxba khasaari maysid. Wiilashu waxba khasaari maayaan, hablo waxba khasaari maayaan, waxba khasaara mabaarta ku dadaaleen insha Allahu tacaala. Wailaa maaragtay gogoldhaafka iyo zinadu waa wax xun weeyaan shareecada islaamka, akhlaaqda qofka baabi'inaysa, dhibka ka dhalanaya ayaa ka weyn mid diineed iyo mid adduunyadeed iyo mid akhlaaqeedba intaba way weyn tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala zinada wuxuu ku sheegay faaxisha ayuu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, waa xumi weeyaan, waa qurun buu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Gogoldhaafku waa qurun buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala zinada ha isugu dhowaanina, walaa taqrabu zina, ha zinaysina lama odhanayo, ha isugu dhowaanina Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waddooyinka loogu dhowaado waa waddooyinkaan sheegnayo aad bay u fara badan yihiin. Walaa taqrabu zina, ha isugu dhowaanina, maxaa yeelay innahu kaana faaxisha, qurun weeyaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa qurun akhlaaqeed, waa qurun diineed, waa qurun dhaqameed, waa qurun bulshadeed, waa qurun dhaqaaleed, waa qurun sharafta ka dhaca weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Wadda la qaado midda ugu xun weeyaan waa faaxisha weeyaan. Nabigu saxaabada mubaayaca buu kuwa qaadi jiray, heshiis buu la geli jiray inay maaragtay arrintaas gogoldhaafka ay iska ilaaliyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay bulshadii jaahiliyada ayay caan bay ka ahayd arrintaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku mula mubaayacooday oo maarata xadiis saxiix ay ku timid inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ubaayicukum calaa an laa tushrikuu billaahi shay'a walaa tasraquu walaa taznuu, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkula heshiinayaa inaadna Ilahay cibaadada cidna ugu darin, inaadnan waxba xadinin iyo inaadnan maarata zinaysan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo gogoldhaaf aadnan samaysanin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah jalla wacalaa zinada xumideeda inay faaxisho tahay ilaah wuxuu la xariiriyey dunuubta kuwa ugu waaweyn oo la gala baa qur'aanku la xariiriyey. Waxa weeyaan ilaah loo cibaado wax loogu daro iyo naf gardarro lagu dilo iyo zinada, saddexdaba waa laysku lamaaniyey. Ilah qur'aanka waa isku lamaaniyey jalla wacala: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamah wayakhludu fiihi muhaana. Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya cibaaduraxmaan, caanka ay yihiin, calaamadaha ay leeyihiin addoommada Ilaahay, cibaadada Ilahay inaad noqotaanka doonaysa waa inaa calaamadaha shuruudaan leedahay. Cibaaduraxmaan waxaa calaamad u ah Ilaahay mooyaane cid kale ma caabudaan jalla wacala, alla mooyaane cid kale ma tuugaan, ma baryaan. Sidoo kale Ilahi wuxuu leey walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naftii laga xarimay, Ilaah uu maaragtay caagay, Ilaah uu sharafta u yeelay, ma dilayaan xaqeeda mooyaane. Walaa yaznuun, mana zinaysanayaan, gogoldhaafna ma yaqaanin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, qofkii arrinkaas sameeya dembi iyo xumiba uu la kulmaya, maalinta qiyaamadana cadaab weyn baa sugaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ciqaabka waa loo laalaabaya. Wayakhlud fiihi, waana ku waaraya, muhana, asagoo la dulleeyey. Zinadu waa dulli weeyaan. Ayagana waxa weeye Ilahi wuxuu leeyahay ayagoo la dulleeyey bay maarata ciqaabka cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku waarayaan ciddii toobad keenta oo soo laabata oo arrintaa wanaajisan mooyaane. Maxaa yeelay saddexdan waxaa la isugu xariiriyey maarata naf Ilaahay cibaada wax loogu daro iyo naf maa garanaysa gardarro lagu dilo iyo zinadu, saddexda waxay isku xariiraan. Saddexda waxay ka mid tahay daruuriyaat alkhamsa la yidhahdo diintu ku dhisantaha weeyaan. Waxa weeyaan cibaadada waxa weeyaan Ilaahay keliya in la caabudo, waa ilaalinta diinta la ilaaliyo weeyaan, aasaaskeeda la ilaaliyo, caqiidada la ilaaliyo weeyaan. Naftuna waxa weeye inaan la dilinna, waxa weeyaan nafta insaanka oo la ilaaliyo weeyaan. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan sharafta iyo nasabka iyo asalka in la ilaaliyo. Waxa weeyaan qarada zinadoo kale weeyaan. Zinadu waa dil weeyaan, xagga maarata la dilay sharafta, la dilay nasabka, la dilay qaymaha maarata insaanka laga qaaday weeyaan, waa nooc dilka ka mid ah. Saas baa maaragtay xagga loogu xiray, qur'aanku ugu xiray. Axaadiista nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aad bay u fara badanta arrintaa ku soo aroortay oo la xiriirtay zinadu iyo gogoldhaafka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala qofka gogoldhaafa inuu khabiif yahay.
Waa qof maaragtay waa dulli weeyaan buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa qof aad u dillaysan, dulli weeyaan. Akhlaaqdiisu waa dulli buu Qur-aanku sheegay. Waxaa lagu sheegay, ma garanaysaa, inuu dulli yahay xagga waa beenlow weeyaan oo aan la aamini karin, waa khiyaanalow, xaas looma dhiiban karo, dumar laguma aamini karo, carruur laguma aamini karayo, qaraabo laguma aamini karayo. Waxa weeyaan waa sharafta iyo qiimaha buu ku ciyaaraa. Sidaa darteed baa Ilaahay khabiis ku sheegay subxaana wa tacaala, oo qurun buu Ilahay ku sheegay. Alkhabiiثaatu lilkhabiiثiin. Wailaa sida maaragtay Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu ku sheegay khabiiثiin iyo khabiiثaat, haweenkana khabiiثaat, raggana waa khabiiثiin buu yidhi. Alkhabiiثaatu lilkhabiiثiin. Qur-aankuna aad buu u farabadiyay arrintaasi, maxaa yeele waa mufsid weeyaan. Cidda khabiidkana jannada ma gasho. Salaamun calaykum tibtum, ahlu tiibka dayibiinta gala, dadka wanaagsan ayaa jannada gala maalinta qiyaamada. Ilaah subxaana wa tacaala zinada wuxuu ku sheegay, gogoldhaafka Ilah wuxuu ku tilmaamay waddada loo qaadaa inay aswa'u sabiil inay tahay, wadda la qaado midda ugu xun inay tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay. Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan buu Ilahi yidhi. Maarta wadda la qaado waa xumi iyo qurun, iyo wadda la qaado midda ugu xun buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Aswa'u sabiilin fi dunya wa aswa'u sabiilin fi alaakhira wa aswa'u sabiilin fi alakhlaaq. Xagga akhlaaqda waa wadda la qaado waddada ugu xun. Adduunyada waxa weeyaan wadda la qaado midda ugu xun weeyaan. Aakhiro waddada la qaado weeyaan. Xataa xayawaanaadka ma aqbalaan, ma garanaysaa, waa arrin xun weeyaan. Inay aswa'u sabiil waxay tahay kutusinaysaa xataa qofka maaragtay zinada dadku markay maaragtay gogoldhaafka yimaada laftigooda waxay u tahay waddo tan ugu xun, ceeb iyo caar weeyaan. Waxa weeyaan waa ceeb iyo caar iyo xumi weeyaan. Haweentu hadday uur qaaddo, uurkaasi hadduu uur xalaala uu yahay, markay uurka qaaddo way ku faanaysaa, ayadoo jidkeeda la maraysaa, hebla waa uur bay leedahay baa la leeyahay, sharaf bay u tahay markaa. Laakiin hadday maaragtay gogoldhaaf u qaaddo way qarqarinaysaa. Waxa weeyaan cidna maaragtay say u qarin laheed oo u dhuuman laheed bay maaragtay isku dayeysaa. Maxaa yeele tana waa waddo qalad bay qaaday, tana waddadii wanaagsaneed bay qaaday. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada xun buu ku sheegaya. Haddii uu kaasoo doono gabar lagaa soo doono, nina uu ku yidhahdo gabadha waxaan doonayaa aad dhashay baan u jeedaahe, ama inantaad dhashay baan doonayaa inaad isiido, waad soo dhowaynaysaa, mana ka xanaaqaysid. Laakiin hadduu ka daba wareegto, darashada ka qisho oo maarata meelaha kale, waxa weeyaan dhiigga kuu kacaya. Maxaa yeelay labada waddo ayaa laba waddo kala duwan ah. Waddada maaragtay zinada loo qaadaahi waa aswa'u sabiil, waa waddo midda ugu xun weeyaan. Inay waddada xun tahay daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ka ratibay subxaana wa tacala ama uu ka dhaliyay arrinta maaragtay gogoldhaafka cadaab mid adduunye ah iyo cadaabka qabriga xabaasha iyo cadaab maalinta qiyaamada. Saddexdaba Ilaahay saddex cadaab buu subxaana wa tacaala arrintaa ayuu maarata ka sheegay. Cadaab maaragtay oo adduunyada ah, cadaab oo maaragtay xabaasha ee qabriga ah, cadaab oo maaragtay maalinta qiyaamada ilaah marka la hortago subxaana wa tacaala ayuu maaragtay u keenay cadaabkaasuu leeyahay. Ama fi dunya cadaabka uu leeyahay iyo ciqaabka uu leeyahay waa la garanayaa, oo hadduu maaragtay qof soo guursada uu yahay ee ay ku caddaato arrinta asagu uu qirto ama afar markhaati ay ku xigaan, waxa weeyaan Qur'aanku iyo xadiista rasuulka naga calayhi salatu wasalaam, athayibu zani waxa weeyaan waa la rajimnaa buu leeyahay maarta. Anugu ma oranin, waxaan iska hadlaya diinta Islaamka. Athayibu zani rasuulku calayhi salatu wasalaam asaga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka rajmigu waxa weeyaan icdaam, in qofka la dilo ma ahan keliya. Haddii la dilo waxaa dhici kara maarata xabad lagu dilo, wax kale lagu dilo, laakiin kan meesha sida ugu xun baa maarta ayaa loo garaacaya jirkiisa dhammaanta. Dhagaxa marka lagu dilayo waxay keenaysaa inuu jirkiisa dhammaantiisow u dareemay arrinta zinadu kama dhacdo hal meel, jirka ayay ka dhacdaa dhammaantiis ayaa dareema inuu maarata jirka dhammaantiis ciqaabka la kala gaarsiiyo daraaddeed ayaa loogu talagalay. Haddii uusan horay u guursan, uusan muxsin ahaynna ama muxsan uusan ahayn, ayada waxa weeyaan Qur'aan waxaa la isugu daray sida Qur'aanka Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala: "Azzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." Ciqaabkiisu waxa weeyaan 100 jeed in lagu dhifto, iyo sunnada nabiga oo ku dartay wa taqriibu caam, sanadna waxa weeye waa in la tarxiilaa oo la isugu daro xanuun oo xagga jirka ah iyo xanuun oo xagga nafta ah, labadaba in la isugu daro ayaa maaragtay loogu talagalay. Haddii cadaabka adduunyadu uu ka fakado kan maaragtay hadda shareecadu ay sheegayso kale uu ka fakado, waxa weeyaan waxaa suurtagal ah inuusan cadaabka adduunyada ka fakanin. Maxaa yeelay maanta waan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala gogoldhaafka wuxuu u soo diray cudurro fara badan buu u soo diray maanta, ou ka mid yahay cudurka aidiska, ou ka mid yahay cudurka aidiska oo ka dhasha gogoldhaafka ka dhashay. Waa fayruus baabi'iyey qofka difaaciisa jirkiisa baabi'inaya, wax waaye wax celin karana aysan jirin.
Aad buu u yar yahay, laakiin Ilahay baa ku salladay subxaana wa tacaala, ayaa ciqaab ku dhashay. Hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka WHO-ga loo yaqaano ayaa 2013-kii ayaa waxay xisaabtay dadka qaba cudurkaasi gogoldhaafka ka yimid oo maarata AIDS-ka. Markaasa waxa weeyaan 31 malyan oo qofaa qaba yidhahda maarta tirakoobkoodii 31 malyan. Sanadkaa waxaa u dhintay 360,000 oo qof baa u dhintay bay yidhahdeen maarta. Waa tirakoobkooda ayaga weeyaan. Marka cudurkaasi waxay ka mid ah, waa nooc ka mid ah noocyaal fara badan buu leeyahay, laakiin fayruusku waa mid ka mid ah mayaan. Marka fayruusi nin baa wuxuu yidhi hadda kor uu yidhi, "Shukran yaa fayruus," buu yidhi. Waxa weeyaan waa mahadsanta fayruusow. Waxyaalo fara badan baa cabsi fara badan keentay basharka maaragtay gogol dhaafay, khatarna weeye arrintaas. Waxaa laga yaabaa raaxaysi yarood 5 daqiiqo ah inuu maaragtay aalaam iyo ciqaab iyo cadaab iyo xanuunno aan kaa harin maaragtay inuu kugu sameeyo ayaa dhici karaysa. Marka arrintaasina waxa weeyaan waa cadaabka waxay ka mid tahay adduunyada. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, zinadu ma faafto, qolo kuma faafto, ilaa Ilaahay wuxuu ku salladaa cudurro aysan weligeed hore u maqlin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waa cadaabka waxa weeyaan xagga adduunyada qayb ka mida weeyaan. Ama xagga xabaash ayadana waa sidoo kale lagu ciqaabaa zunaada, dadka maaragtay zinaysta gogol dhaafa waa lagu ciqaabaa. Rasuulkanaga calayhi salatu salaam xadiis asalku saxiixeynka ay soo wariyeen, laakiin riwaayadda dheer Imaam Albukhaari baa soo kaxeeyey, xadiiska Saburata ibnu Jundab radia allahu tacaala canhu, ee rasuulku uu ka hadli jiray inay u yimaadeen Jibriil iyo Mikaa'iil, ee nabigu safarka uu la galay calayhi salaatu wasalaam ay soo tusayeen maaragtay dad fara badan oo la cadaabayo oo la ciqaabayo ayaa nabiga la soo tusay habeen calayhi salaatu wasalaam, oo la kaxeeyey oo maarata bisoog loogu geeyey wixii dhacayay sida loo ciqaabayo inuu soo arko calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa safarkii uu la galay Jibriil iyo Mikaa'iil la galay ayaa nabigu wuxuu leeyahay waxaan ku nimid saan u soconnay habeenkaa u soconaynay, faidaa waxaan ku nimid tinaar baan ku nimid, tanuur baan ku nimid. Tanuurka waxa weeye ama tinaarka waxaa la yidhahdaa meesha maarata lagu dubo rootiga iyo kamista iyo meelaha lagu dubo weeyaan. Tanuur baan nimid buuri. Aclaahu dayiq wa asfaluhu waasic buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dusha sarena waa ciriiri sida tinaartaba caadiga ay u tahay, hoosna waa waasic buu yidhi, maarata waa baaxad weynta uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi rijaalun wa nisaa'un caariyaat, rag iyo dumar wada qaaqaawan ayaa nabigu ku jira buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aswaad baan maqalnay maaragtay iyo jaqab iyo aswaad kala duwan iyo codad kala duwan baan maqalnay. Markaasaanu eegnay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, godkii baan eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un caariyaat, rag iyo dumar qaawan baa ku jira. Uday waxaa ka soo uraya urka antani riixin, yacni shamamtahu saasoo kale riwaayadda sida waxa weeyaan urka ugu ur badan wax aad weligaaba urisaba wax kuu soo ura qurmoon ayaa ka soo karaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Ibnu Xabbaan baa ku dartay waxa weeyaan waa ur badan yihiin. Markaasaan waxaa aragnay rag iyo dumar qaaqaawan baa ka buuxa xaggaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lahab iyo naar dab baa ka imaanaya hoostooda, dabkaasi waa qaadayaa. Markuu dabkaasi qaado oo afka ay ku sii dhowaadaan, tinaarka ay ku sii dhowaadaan, ayuu markay soo dhowaadaan daw daw buu rasuulku maarata way qeyliyayaan buu, sawaxan baa ka yeeraya. Markaasuu dabku haddana damaya, hoos bay u dhacayaan, haddana dabkaa soo qaadaya, kor buu u soo qaadaya. Markaas saas baa lagu samaynayaa ilaa qiyaamada. Waa cadaabku qabriga rasuulku la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allahi maa haada ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah waa maxay waxaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jibriil iyo Mikaa'iil baa u fasiray nabiga oo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaana waa kooxdii zunaadda ahayd buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hoos baa laga gubayaa xibnaha taranka iyo meelay ka sinaysan jireen ayaa dabka uga soo bilaabmaya, markaasuu kor u qaadaya, dabka lagu shidaya, xaggaas baa maartay ayaa lagu ciqaabaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana ciqaabka oo xagga ku saabsan xabaasha in lagu ciqaabayo iyo qabriga in laysku ciqaabayo. Sidoo kale aakhiro marka la gaaro waxa weeyaan ayaduna waa la ciqaabaya. Nusuusta aad bay u fara badan ku badan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay in annahum mulaamuuna wa annahum mucaaduuna, in maalinta qiyaamada maarta la qabsan doono, in lala colaytami doono, ma garanaysaa? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim wamaa malakat aymaanahum fainahum hayru maluumiin. Kooxdan waxa weeyaan la canaanan maayaan, laakiin kooxda zunaadda ah fainahum maluumuun ayaa maartay ayaga waa la canaanayaa. Fa ulaa'ika hum alcaaduun buu Ilahay ku sheegay, waa kuwa xad gudbay oo xuduuddii iyo soodima Ilaahay dhaafay. Rasuulkuna waxa uu yidhi calayhi salatu wasalaam, akharu maa yudkhilu nnaasa Annaara alfamu wafarj ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliyaahe waxa weeyaan waa afka iyo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan iyo farjiga ayaa ugu badan ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha ugu badan oo dadka maaragtay naarta geliya maalinta qiyaamada. Zinadu laftigeeda ayadoo xun oo faaxisho ah oo wax liita ah ayay haddana waxay leedahay laftigeedu darakaad, waa kala sii khatarsanta. Dadka laftigooda waa ku sii kala khatarsan yihiin, dembigooduna waa sii kala badan yahay. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam dunuubta ugu waaweyn ee insaanku uu galo markuu tilmaamaya waxaa ka mid ah nin inuu maaragtay gogoldhaaf ku sameeyo xaas nin qabo, weliba deriskiisa ah buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey xadiiska Cabdullaahi bnu Mascuud. Nabiga ayaan weydiiyey buu uhi, dembi la galo maxaa ugu weyn, Ilahay rasuulkiisu? Markaasuu Ilaahay in cibaado wax loogu daro ayaa u weyn. Markaasaa yidhi, waa dembi weyn, waa la garanayaa. Maxaa kaloo ku xiga, Ilaahay rasuulkiisow? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inaad maaragtay aad dishid naf gardarro aad ku dishid. Markaasuu ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa kaloo ku xiga buu rasuulka ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, an tuzaaniya xaliilata jaarika buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni an tuzaaniya waa mufaacala, adiga iyo islaanta deriskaaga xaaskiisa inaad maaragtay gogoldhaaf wada samaysaydiin, ayaduna maaragtay arrintaas ay raalli ka tahay. Tuzaaniyada waxay ku samaya mufaacala, waa deriskaa weeyaan, xuquuqdiisii waxa weeyaan waa islaan la qabo weeyaan. Waxaa weeyaan badanaa ogaanshuhu waa iyo isdhexgalku waa dhow yahay deriska xaggiisa. Marka khiyaanatu min acdam alkhiyaana, waa khiyaana midda ugu weyn weeyaan. Markay noocaas oo kale tahay waa dembun calaa dembin wa musiibatun calaa musiiba, waa dembi dembi lagu sii daray iyo musiibo kaloo musiibo kale lagu sii daray weeyaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu maaragtay gogoldhaaf sameeyo isagoo da'ah, qofka maaragtay da'da noqday weliba aan maaragtay da'yarnimo hadduu yahay oo da'yar yahay oo weli maaragtay shahwadiisa xoog leedahay, waxaa la dhihi karaa shaydaan baa ka sadcalayo, waxbaa la odhan karayaa, daacigii ugu yeeri lahay baa jira. Laakiin oday weyn oo saqajaan ah oo garanaysaa, ayadu waxa weeyaan waa masalo ka khatarsan masaladaas oo kale weeyaan. Oo rasuulkeennagu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, alaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex waxa weeyaan Ilaahay maanta qiyaama ma eego, Ilah waa u caraysan yahay subxaana wa tacaala. Ilaah ma fiiriyo, mana damoodo, mana eego maalinta qiyaamada. Ilaahay mana dahiro, dembigoodana ma dhaafo, cadaab aad u kulul bay leeyihin. Saddexdaa ciqaab bay leeyihin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Saddexda marka waxaa ka dhexeeya wadaagaan dembiga ay gelayaan, daacigii ugu yeerayay iyo sababtii baan meesha oolin maarta gar ma taallo, dembi kasta gar ma laha. Laakiin haddana ayaga waxa weeyaan arrintii maarata arrintaas saqajaannimo on bay ka tahay. Rasuulku wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah kuwaxdaasi shaykhun zaani, nin da' weyn oo haddana maaragtay gogoldhaaf samaynaya. Waxaa odhan karaa waa nin da'ah oo maarata saqajaan ah, gogoldhaaf ma garanaysa yaqaana. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaas Ilaahay ma fiiriyo maanta qiyaama, mana eego, dembigiisana ma dhaafo, ciqaab kuluna uu leeyahay. Waxa weeyaan wuuba dhaafo waqtigii shahwada, wuu dhaafo waqtigii ma garanaysa daayarnimada. Marka waxa ugu yeerayahay waa shaytaan iyo xumi oo kale maartay oo la socota weeyaan. Saa darteed baa ciqaabka loogu sii badiyey. Waxaa ka mid ah nin madax ah oo beenlow ah. Madaxdu waxa weeyaan waqtigaan joogtaa ilaa Ilahay cidda ugu naxariista mooyaane, siyaasad waxu yaqaanin been ay qubaan, ma garanaysaa. Nabigu wuxuu yidhi almaliku alkadaab, nin madaxa oo beenlow ah Ilaahay maalinta qiyaama ma eego, waxa uuna naxariisto, dembigiisana Ilahay ma dhaafo yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay maamulba waa gacanta ku haya, wuxuu doonuu fuli karayaa, wax ugu yeeraya inuu been sheego meesha ma yaaliin ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Ninka saddexaad oo ku xiga waxa weeyaan waa caa'ilun mustakbir, nin xubeero ah oo cayr ah oo waxba haysan oo faqiir ah oo isla qab weyn haddana maarto dadka iskala weyn. Waxa weeye wixii ugu yeeraya daaci ma jirto, ma garanaysaa, waxba waa cayr weeyaan, waxba ma laha, dadka Ilaahayna waa iskala dub, waa iskala qab weyn yahay. Saddexdaas baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam dembigaas bay leeyihiin, ciqaabkaas bay leeyihiin baa odhan lahaa. Waxayna galeen dembi aan maaragtay wixii ugu yeerayey aysan maaragtay oolin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale haweenayda inta maaragtay qaadda ilmo aan sax ahayn ama garac ama waxa doona ha la yidhaahde haddana qarida ee cid maaragtay aan dhalinin ugu abtiriso ee soo dhex gelida, ayaduna waxay ka mid tahay waa dembigii dembi kalaa maarta ayaa ugu sii dhex jira. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuma imra'atin adkhalat calaa qawmin rajulan laysa minhum falaysa min Allahi fii shay. Haweenay kasta oo dad soo dhex gelisa.
Oo dad ugu abtirisa maaragtay cid aan ka mid ahayn, Ilaahay agtiisa waxba uma yaallin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba maaha, Alla agtiisa waxba uma yaallin. Waxaa ka dhalanaya mafaasid dhammaanteed. Waxaa ka dhalanaya dadaan maxram ahayn maxram inay isaga dhigto. Waxaa ka dhalanaya dadaan dhaxalka lahayn inay dhaxal siido. Waxaa ka dhalanaya dadaan qaraabo ahayn qaraabo inay isaga dhigto. Waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya, ma garanaysaa? Dadkuna waxa weeyaan islaantu markay hore u qaaddo oo maaragtay horudhac iyo gogoldhac iyo waxyaala lagu tilmaamaba ay markay qaaddo, wadaadka inta loo tagaa la leeyahay, "Sheekhow, isku astur maarata, isu meheri, isku astur maarata," ayaa la leeyahay. Marka maxaa la isku asturayaa? Waxaa la rabaa maaragtay qofaan maaragtay asal lahayn, farac lahayn, asal lahayn in loo abtiriyo, dadaan maxram soo maxram la isaga dhigo, ma garanaysa, ayaa la doonaya. Marka masaladaas ayada laftigeedu waa masalada maaragtay khatarta ahay ka mid tahay ee rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu tilmaamay. Waxaa arrintaani zinadu muslimiintu way garanayaan. Ilaahay diin sooma delin, nabina sooma dirinin ilaa waa xarrimaya arrintaas, waana ka digayeen. Nabiyaasha dhammaantood waa isku raacsanayeen. Zaman zamanada ka mida, ma garanaysa, oo la oggolaada ma jiraan. Ummadaha maaragtay akhlaaqdooda waa wada og yihiin arrintaasi. Maadaama nooca ay tahay, waxay leedahay waddooyin in la ilaaliyo. Shareecada islaamku waxay ku sii dartay waxa la yidhaha saddu dhariica ama saddu dharaa'ic ama saddu turuq, waddooyinka in la gooyo ayay ku sii dartay shareecada islaamka. Oo intaan arrintaanu dhicinin, xeerada iyo fandhaalku intaysan kala dhicinin, mididu intaysan ku teginin ka hor ayay shareecada islaamku ka sii hor tagtay oo la yidhi maarata arrintaani ha u dhowaanina, walaa taqrabu zina, saasaa loo yidhi. Zinada ha u dhowaanina, macnaha ha samaynina keliya ma aha. Waxa weeyaan wax alla waxa keeni karaya ee arrintan soo dhowayn karaya dhammaantood ha u dhowaanina Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha man xaama xawla alximaa yuushaku an yaqaca fiihi. Qofkii maaragtay kor-oodka beerta ku dul wareegta, xoolaha ku raaca, daf bay dhahayaan, waa gelayaan, beertay gelayaan. Marka horeba qofku inuusan u soo dhowaanin soodimaha, waxyaalaha uusan isaga ilaalinayona koowaadba waa araggaba, inuusan arkinba. Marka horebaa lagu yidhi shareecada ha arkinba. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihin. Ragga waxaa Ilaahay ku tiraabaa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, indhahooda ha laabeen maarta. Wax alla wixii keeni kara waddadaas indhaha ka laabteen buu Ilahay ku yidhi subxana wa taala. Saas amarkaas sida mu'miniinta, mu'miniintaa maqlaya, mu'miniintaa qaadanaya, iimaanka daraaddiis baa keenaya inay Ilaahay subxana wa taala u dhaga nugulaadaan. Haweenkana waxaa la sidoo kule dheh, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Haweenka waxaa ku tira indhahooda ha laabteen. Badanaa shareecada waxaan uga barannay amarka ragga la siiya dumarku waa soo galaan oo lama kala qaado, laakiin ayaddan si gaar ah loo kala qaadayo, muhiimad gaara in la siiyo, indhaha laabtaa la yidhi maarta. Maxaa yeelay indhahu hadduu qofku indhihiisa sii daysto oo ma garanaysa cawraadka iyo hilbaha bannaanka yaalla oo uu iska daalacdo, hilbaha bannaanka yaalla hadduu maaragtay daalacdo, maarata qofku ka fiiriyo, waxaa keenaya maaragtay arrintaas inuu ku dhaco oo arrintaani naftu ay u jiidanayso. Badanaa wixii aan shahwada ku saabsanayn shareecadu ma diiddo arkitaankooda iyo fiiradooda. Haddaad aragtid daar qurux badan, lagu odhan maayo shareecadu iska ha fiirinin daartan maarta. Haddaad aragtid faras qurux badan, faraskan ha eegin lagu odhan maayo. Shareecada ku bannaanta inaad iska fiirso faras aadan lahayn ama daar aadan lahayn. Laakiin masaladaani waxa weeyaan waa masalatu waxaa ku xiran masale shahwa ku xiran maarta. Meeshaan waxa weeyaan matoor kacayaa jira, laakiin daartoo kale maarta matoor kacaya ma jirto maarta. Khatar markaasi qofka inuu kaxeeyo ay dhici karayso. Saa darteeda Qur'aanku marka hore wuxuu leeyahay ha isku arkin, ha isku fiirinin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la diidayo araggaasoo nusuus fara badan ku timid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah taabashada iyo wixii la mid ah. Walyadaani tazniyaan wazinaahuma albatshu buu rasuulku, laba gacmood waa zinaystaan, zinadooduna waxa weeyaan waa taabashada. Sida Imaam Nawawi uu yidhaha, waxayثumaa xurima annadru faqad xurima lams. Haddii araggiiba la diiday, taabashu xaggee taallaa buu yidhi maarta. Araggiiba maarta eegmina haddii la yidhi, taabashadu xaggee bay taallaa? Waxaa ka mid ah waxa waa khalwada in la ilaaliyo, maarata isla kelinimada iyo masaa'isha lamida oo noocaas oo kale in la ilaaliyo keeni karaya maxram la'aanta socodka, maarata dibashada, dadka maarata ajaanibta ku dhex milka iyo waxyaalaha lamida noocaasoo dhammaantood. Shareecadu waxa weye waxay doonaysaa inay samayso difaaca intaysan wuxu dhicin ka hor. Ayaa maaragtay waxaa la yidhaahdaa walwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Shayga in la daaweeyo marka laga hortago, ka hortaga ka fiican ayaana ka wanaagsan maaragtay daawada. Marka shareecadu waxay samaysaa waxa la yidhahda wiqaaya.
Waa dafcu ashalu min arafci. Shayga intuusan imaan ka hor inaad ka hor tagto ayaa ka sahlan markuu dhaco kabacdi inaad maarata ku dul oysid oo isku day inaad daawo. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillaah. Aniga iyo adinka iyo muslimiintaba xubin dhammaantood Allah ka badbaadiyo, carruurtannada Allah inoo badbaadiyo, ubadka soo socda khayr Allah u furo, Ilaahay xalaasha Allah sahlo, xaaraanta Ilaahay maaragtay dadka Allah ka leexiyo, khayrka iyo tawfiiq Allahna waafajiyo. Sala allahu calaa Maxamed bn Cabdillah.